Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin Allah subxana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan, ma nimcaysantihiin? Insha Allah bidmillahi karim. Ilahay waxaan ka rajeynaya meel aad joogtaanba inaa nimcaala ku jirtaan. Dhammaan walaalaha gadaal nagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jasaakallah khayr. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe and share kare. Like-ta ha nagala baqaylina, like-tu bilaash bay idin tahay, anagana dhiirigelin bay inoo tahay, aynu isdhiirigelino insha Allah bidmillahi karim. Jasaakallah khayr. Mar walba waxaa lay weydiiyaa, maadaama aad spender tahay, maxaad ku yareysa, ku kantaroosha wax iibsigaaga? Marka inkastoo alxamdulilah wax kasta aan u baahannahay aan budget gareeyo, haddana saasay tii waxaan jeclahay inaan wax gato waxyaabaha aan rabo, ama guriga ha noqoto ama familiga ha noqoto, anything ay noqoto. Spenderkaygu aada buu yaraa. Ani ahaan dharkii ciidka ahaa iyo dharka gymka aan soo gatay hal mar maaha, the whole yearka dhar kale ma gadanin. Taasna number one waxaa igu sababay weightka aan rabo aan gaaro inaanan dhar gadanin. Marka waxyaabaha aniga aadka i caawiyo waxaweye waan qoraa shay kastaan jeclahay. Kabacdi shaygaas wuxuu kaa caawimaya markaad liis ku qortay boorso heblaayaan rabaa, aad specific xataa sheegtay boorso heblaayo, baarafuun hebel, daah hebel, kursi hebel, balabala oo aad qoratid, waxay kaa caawimaysaa inaad markaaba ku carartid shay. Baahida iyo rabitaanka labada markaynu kala saarno, waynu ognahay waxa aynu u baahannahay inay necessary to baahida aynu u qabno, oo waxaynu ka hormarinaynaa rabitaankeeni. Number one bay inoo noqsa. Waxaa soo hadhay rabitaankeeni. Rabitaanku waa wax gadaal inoo dhigmi karaya. Ha yeeshe haddaad tahay spender anoo kale aad tahay, waxaad jecelaasha shayga inaad ku carartid oo markaba gatid. Boorso qurux badan baad soo arkaysaa, laababa aan cararo. Hadda weega kan waxaa dhacday, aniga gabadhaan faransana baa israacnay, waxaanu tagnay dukaan Dior. Waxaa jirta boorso aan jeclahay inaan gato, laakiin igagama dhigano waxaan rabaa in hadda soo gato ma, laakiin boorsadaas boorsada liiskayga ku jirta bay kamid. Waxaan rabaa inaan insha Allah marun gato. Waxay la socotay inaanaan faransana, waa iska egeegaynay boorsooyinka, alaab ayaanu rabnay meel kale. Dukaankii baanu galnay, waa iska egeegnay. Gabadhii boorsadii aan anigu jeclaa colour kala ah yaa ka roga boorsadii oo aanay ku talagelin oo aanay hore u rabin. Dukaankii markaa artay gabadhii boorsadii jeclaatay, waa gadanaya. Naaga joog, naa miyaad ku talagashay? Naama rabta? Naa bal gadaal u dhigo, naa bal kasoo fega, nagata, naa budgetkaaga ma ku jirta. Boorsadii halkii baan kusoo gadanay. Gabadha ay ahaan jirtay lama yaabayo, beri baan ahaan jiro shayga markaan aan ku carari jira. So alxamdulilah, wixii aan rabo waa budget garaya, ku cararkiifina waa iga haray. Phonekaygan weliba aniga ku qorta, waxaan ku qora shayga aan rabo oo aan arko marka inay igaga dhigan tahay. Marka shay kastoo aad rabto, guriga ha noqoto, caruurta ha noqoto, haddaanay baahi loo qabinay rabitaan tahay, kaba soo qaad kalo cunugaaga jaakad heblaayo magac lagu rabtaa, waad ogtahay inaan hadda gadan karin jaakada, waad qoraysaa. Maybe inaad isbedeli doontid. Boorsaad adigu rabtaa inaad gadatid, waa laga yaaba, waxaa laga yaabaa shay guriga abaad ka heshay aad rabtaa inaad gadatid, laakiin waad ogtahay muhiim maaha inaad hadda gadatid, laakiin waad rabtaa. Waxaa laga liis ku qoro shaygaad hebel aad qortay. Liiska marka aad qortay, liiskaas wuxuu kaa hor istaagaya everything aad rabtid aad ku qortid, wuxuu kaa hor istaagayaa inaad shaygii intaad carartid markaba soo gadatid. Maskaxdaada waxaa ku jirta shaygaas uu ku qoranya, waad gadatid, laakiin waxaana suurtagala in aad isbedeshid. Hadda wiiga kan wish listkayga baan fiirinayay, waxaan arkay shay dhowr shay oo igu qoran oo aan rabin. Waxaan arkay dhowr shay oo igu qoran oo aan ready gatay oo inay tirtiro ay tahay. Waxaa ku jira sheeyo 3 years ka hor, 2 years ka hor aan ku qoray, laakiin I know weli inaan rabo, laakiin aanan baahi u qabin, oo aan ogahay insha Allah bidmillahi kare markuu waqtigu inaan soo gadanayo. Marka aniga waxyaabaha i caawiya waxay tahay number one, anigoo budget gareeya, anigoo shaygaas ma wax aan shay aan jeclaaday ma yahay, because waxaa jirta shay intaynu ka helno markaas nala qurux badnaada aynu ku cararno, soo gadano, hadhowta aanaynu isticmaalin shayga. Marka waxaa jirta rule la yirahdo 72 hours, 72 saacadood, waa 3 days, oo shay haddaad jeclaatay sug ilaa 3 casho. Haddaad artid inuu weli maskaxdaada kasii guuxaya, Allah, alla toobkii quruxda badnaa, alla khamaarkii, alla alla haddaan soo gadan, alla shayga buluugaha, wallahi waan rabaa, khamaar, shayga maskaxdaada ku guri, markaasoo kale waad aragtaa inaad rabtid, budget garay. Laakiin wasinigsa 72 saacadood hadduu maskaxdaada ka baxo shaygaas, shay wuxuu ahaa markaa ku cajabiyey laakiin aanad rabid, jacayl weynu qabin, laakiin shayga aad aadka uga heshid weli waad rabtaa. Qoro shay kasto aad rabtid. Haddaadan maalintaa awoodin inaad gadatid ama aanu budgetkaaga markaa kugu. Waxaa jirta hadda inaan aanu faranisnahay, Arbacadii uur bay leedahay, 5 bilood wey, maasha Allah, alla baarik. Hadeer waxaan lasii qorayay Alaabadii cunuga ay usii dhigi lahayd oo kale waa sidan kanoo kale, liiskii o dhan baanu qoraynahaye, keebaad u baahan tahay? Kan markaas tira kan u baahan, markaas kan bal isku xirta cunug markuu cunugu sanad gaadhaad u baahnaanaysa, haddan muhiim aha kanaa u baahanay. Wixii liiskii o dhan baa qoran, sida markaa loo kala horeeyo ayay usoo gadanaysaa. Sariirtii yarayd, alaabadii cleanka, waxyaabahaas oo dhan. Hadda waxay ahayd liiskii baanu qorayna alaabtii u baahan babyga u baahanayso. So marka insha Allah bidmillahi karim, waa hooyo cusub, she thinks everything inay u baahan tahay. Cunugu xataa sanad markuu gaadho, haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxyaabihii wixii o dhan bay rabtaa. Hadda inay iscontroli karto oo tahay qof caadiya, wixii aan kala jeclayn, alxamdulilah. Laakiin haddaa tahay qolyaha yaga, waad siyaaraan kartaa. Aniga aad iyo aad ayuu spenderkaygu isu bedelay, aad iyo ayaad waxay isu bedeshay inaan sheega intaan ku cararo sida gabadha saaxiibtay aan markaan dukaanka tago soo gato, xataa haddaan lacag markaa saving ahayn aan credit card soo isticmaali jiray. Laakiin alxamdulilah hadda ma aado, waa qoraa, liiskaas iigu jirtaa. Laba masaloba aniga aad bay ii caawiyeen to do liiska, waxa aan rabo inaan sameeyo, hadday guri clean noqoto, hadday shaqo noqoto, everything week walba aniga plan baa ii dejisan. Xataa maalin kasta waxaan qabanayo waan sameyta. So that way taas waxay ii fududeysaa wixii aan maanta qaban lahaa inaanan tomorrow la sugin. So every week waxa ii qoran waxaan qabanayo bil kasta. Bil kasta markay dhalato, everything aan bishaa qabanayo ayaan qortaa liiskeeda. Okay, sidaan qabo, haddaa caruurtaad u dhakhtar leedo kale, waxaan hebel dhakhtar buu leeyahay, hebel waxaan u baahan yahay, guriga waxaasuu soo baahan yahay, guriga waa inaan waxaa usoo gada, aniga waxaa waa inaan soo gada, dukaan hebel waa inaan maalin heblaayo aada. So waxa dhan structure, so wixii dhan hal meel isuguma ka yimaadaan. Waxay iga caawisaa inuu schedulekaygu fiicnaado, in aanan waxa hal mar meel isugu ururin, sababta waxaad maanta qaban kartid tomorrow haddaad la sugtid, tomorrow hawsha kugu soo badanaysa. So in aynu yeelano si schedulekeenu uu clean u noqdo, because we need time baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay time aynu familigeena la qaadano, time aynu nafteena la qaadano, time aynan waxba qabanin. Spenderkayga aniga taas ayaa iga caawisa. So haddii aad tahay, qoro anything aad u baahan tahay, regardless budget garayso. Markaa insha Allah bidmillah kare, ama bisha noqotay ama bisha labaad noqotay ama saddexaad, whatever ay ku noqotoba, laakiin qoro to do listkaasi. Wax badan ayuu kaa caawiya iyo inaad liiskaa qoratid ood leedahay, okay, waxaan u baahnay weye. Hadhow waxaa laga yaabaa dib kaad ugu noqotid 2 casho, 3 casho, bil, 2 bilood kadib in aad wixiiba nacdid. Wixii waxaa laga yaabaa maanta kuwa inuu maskaxdaada uu ka baxo. Kasta nolosha Ilaahay baa ina siiyey. Inaynu fuqaro ku noolaano maaha, inaynu gacanaday ku noolaano maaha, inaynu dayac ku noolaano maaha, sidoo kalena inaynu noqono dad wax alaale waxay arkaan ku carargasano. Waa inaynu okay, bisha dambe waxaasan soo gadanaya, bisha dambe ma awood. Waxyaabaha baahida aynu u qabno waxaynu ku khasbannahay oo aynu baahi u qabno ugu kaa kama maarano, laakiin rabitaanku wax aynu ka maarmi karno ama sugi karno xilliga inay inoo gaadho weeye. So labada insha Allah waa inaynu marka ugu horeysa kala saarno, kabacdi liis qoro. No matter wixii aad ka heshid oo jeclaatid, maanta dukaankaad aaday, shay baad soo jeclaatay, sidii saaxiibtay ha ku cararayno, ha gadan, taasay ku caawimaysa, maasha Allah. So aniga taas really waxyaabahay caawi degdegii aan ahaan jiro inaan ku cararo malihi. Hadda fiiro gurigayga oo kale, waxaan dadka alaabta decorationka aadka u jecel. I don't want dukaanka shalayta waxaan tagay dukaan decor xaafadayda ku yaala. Markaan tagay, shayga aan ka rabay waan kasoo waayay, laakiin wax kale kamaan soo gadan. Number one, gurigaan degana wuu igu yaryahay. Go-aan waxaan ku gaadhay inta aan gurigan ka guuriyay inaanan wax decoration soo gadan, in aanan alaab bedelin. So alxamdulilah taas way iga caawisay. Haddana saas way tahay, markaan arko shay qurux badan, anuu og inaan jecelahay shaygaan kasoo helay, laakiin haddaan soo qaado, may spacekaygu small weeye, meel aan dhigo ma hayo, xafishna ma doonayo. So taasna way caawisaa. Waxaan dhahdaa no, uma baahnid. Laakiin berigii hore hadday ahaan lahayd, ilaahuman qubad xataa deganaado, wax kasta aan soo qaado intaan soo ururiyaan miiska saari jiray. Laakiin hadda alxamdulilah taas waxyaabaha budgetku ay aadka iyo aadka iga caawisan, Ilaahay xamdiyo shukr ugu noqo, waxa weeyaan inaanan wax kasta aan rabo aanan soo gadanin, in aanan nafteeda tarbiyad baray oo idhahdo, no, you don't, wax kaluma baahnid, aan ka dhaqaaqi karayo. Anoo shayga jeclaado laala weyla qurux badan iyo talo ma qaata baan miyaad u baahantahay? Do you need it? Miyaad u baahantahay? Ta ugu horeysa budgetka oo i caawiya alxamdulilah in aan wax kasta aan u baahanahay budget gareeyo. Ta labaad oo ah inaan liiska aan qorto. Ta saddexaad oo anigoo minimalism oo alaabta xafashka iska yareeyo. Soo ma jecla xafash badan inuu guriga kusoo kordho. Xafash kasta oo aan soo geliya qayb baan saaraa. So taasina aad bay caawisay. Haddaan shay keeno, alaab aan keeno, guriga alaab baan ka tuura, sababta waan ogahay waxaan aan keenay wixii hore haddaan isku daro guriga waa buuxsamaya. So every time aan shay keeno ama alaabo keeno, waan quba, waxbaan quba. Every 2-3 months jikadaydan galaa, cabinetkan fiiriya, waxaanan u baahnayn baan quba. Xataa weelasha kuwa cuntada lagu gurto, maalin dhawood alaabo badan baan qubay. Wixii aanan u baahnayn waan tuuraa. Waxaan rabaa space inaan haysto iyo alaabta aan u baahnay kaliya inay taalo. I don't want isaan ahaan jiro oo kale inaan noqdo, wax kastoo aan arko aan iska soo gato. So waxyaabahaas weeye waxay caawiya insha Allah bidmillah karin. Lifeka alxamdulilah Allah ina siiyey.
Uma noolaanayno in aynu shilin kasto aynu soo galana meel dhigano, nolol dayacan aynu ku noolaano. Mana aha wax kastoo aynu soo gala ama wax kastoo indhaheenu arkaan inaynu ku carano, aynu qaadano. No, taasna waa inaynu nafteena controli karnan. Ilmaheena haddaynaan tarbiyad barin, hadaanad ilmahaaga noo ku odhan, wax kastoo adduunka Ilahi wuxuu rabaa inuu qaato. Anagana sidoo kale way nafteena waa inaan tarbiyad gelin. Inkastoo dad waaweyne, waa inaynu nafteena tarbiyad gelino. Naftu way raaxa jeceshahay, naftu wax kasta iska rabtaa inay iska qaato. Naftu haddaad u ogolaatid, maanta dhan bay hurdaysaa, waxba ma qabanayso. So way inaynu nafteena tarbiyadano. No, ma baahna shayga 72 hours waa 3 days, sug wixii hadday weli maskaxdaada ku jiraan gado. Number two, everything aad rabtid budget garayso markaa, had ku degdegan haddaadan awoodin. Ta saddexaad, qoro wax kasto aad markaa ka heshid, aad rabtid in aad uga heshay oo maskaxdaada ku jira, ama aad rabtid, ama gurigaaga la jeclaatay, ama caruurtaada la jeclaatay, ama noloshaada la socotay. Qoro. Allah bidmillah karim, waqtigu markuu ku ogolaado waad gadanaysaa. Gaadhigaan hadda wato, gaadhigaygii ka horeeyay, think 10 years ka hore, gaadhigaygii hore aan lahaa markaan gadanaya, gaadhigan hadda wato waan jeclaa. Balaankaygu wuxuu gaadhigaa berigan gadanayay next carka dambe oo aan gadanayo inuu gaadhigan hadda haysto u gato. Gaari saddexaad baa jiro aan jeclaa, oon yiri gaariga hebelkana hadda wato markaan gato, insha Allah bidmillahi karim, gaariga iigu sii xigana hebel buu noqon doonaa. Gaarigaygana hadda watan 2021kii baan gatay. Markii aan rabay baan gatay, liisku igu jiray, niyadaydu ku jira gaariga. Insha Allah bidmillahi karim, haddii Ilaahay geeri iga baajiya, gaarigaygan gaariga iigu xigi doonana weli waa ogahay, waa gaari aan jeclay oon ballaangareeyay. Insha Allah bidmillahi karim, maalinta ay gaadho, haddii Ilaahay geeri iga baxsi, gaarigan gaariga igu xiga gaarigaasu noqon doonaa, because I know gaariga inaan gaari aan jecelahay. Waa sii ballaangareeyay, waa ii qor. Waxaan ka hadlayaa shayga aad rabtid dhib ma laha, shaygu qaali kasta ha noqdo, qiimo kasta noqotay, shayga aad rabtid muhiim male, hal maalin waad gadan doontaa. Ma jeceshahay? Shay niyadaada ku jira maya? Shay aad rabtid ma leeyahay? Ilaahay baa arsaaqada kusoo gelaya, waad shaqaysataa, laakiin ballaangaray, liiskaaga ku qoro, budget gare, maalinta ay ku gadhano, insha Allah bidmillahi kan adigu cashkiisa, lacagtiisa wada soo gado. So waxyaabaha way waxyaabaha aniga budgetku iga caawiyay. So insha Allah bidmillahi karin, nafteena aynu tarbiyadeyno. Nafteena inaynu dayacno maha, laakiin inaynu tarbiyadeyno, because adduunka dhan waa tarbiyad buu ku xiran yahay. Everything oo noloshaada haddaadan tarbiyadeyn, haddaadan plan u yeelin, haddaadan qorshe u yeelin, haddaadan control u yeelin, everything waxay noqonayaan de wadaha la qiimarayna way noqonayaan waxay noqon. So insha Allah bidmillah, waxaa aniga i caawiya, I hope adigana inay ku caawiso, insha Allah bidmillah. Kana videoga like noo saara, subscribe and share kare. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku noolow nolosha aad jeceshahay, aan jeclo nolosha aad haysatid. You can create lifeka aad rabtid. Ilaahi wa subxaana watacaala haddaa isku xidhid, naftaada aamintid, adigana dadaashid, insha Allah bidmillaahi karin. Be safe meel kasta aad joogtaan. Khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.